Sug, sug.
Ana miyaa absiri kartaa? Waddo
Weligay maynaa wada hadal. Horta dhegayso, aniga doorsadow guyuka yaalla gurigaaga, kamaradaada furt, Jaamac Hawiye ku qor, waan kuu soo baxayaa. Samafale Macalin Jaamac ku qor. Horta miskiin baa tahay, been baad iga sheegaysaa. Ama macallin baan ahay, saynkii calaamadaha
Kaamirada furo, kaamirada furayaay. War kaamirada furo, anna waa furanaya, hal lagu arkay. Nin been baad lagu soo fasiraa, tab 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 tab. Kaamirada furo, anna waa furanaya.
Waayahay, waa furaya, waa furaya, waa furaya.
Samafalow.
Sug, sug, inaad kamarada aan u furo.
Aniga hadalka nasiisa marka intaas ninkaas wax ku maqan yahay, anagu ma hadalnaa.
Ma isugu waad hadlaysaa, isug, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa, isug.
Ma inaad olol soo qabo, inaad nin baa meesha saaraayo dejisay moogta olol, inaad soo qabo olol dee saaxib. Ilaa nin baa hadal kuu socdaa, waad iska lahaa.
Isagaa degaan ma dejina, isagaa degaan ma dejina.
Uwax buu kuu soo diriya, uwax buu kuu soo diriya saaxib, soo qabo ninka de.
Aaway, soo dir olol ubax.
Ama soo qabaniyo.
War meesha boqor baa saaran, dumar loogama baahna, ragga doodaya, ragga soo qaba Dhulbahantaniyo alla Raggaasaa lagaga soo yaqaanaa, ogaadeenka soo qabo.
Libaaxa lasqaray, libaaxa lasqaray.
Adoo cararay waa lagu tusayaa ka dhamow ninka isaaqniyo.
Adoonka biyaha.
Dhulbahantaha soo qabo.
Waa furo kamarada furo.
Libaaxa lasqaraya Ubax soo diraya mudane oo kaa kamarada furta.
Furo Kamarada, Daahir Calasow, Daahir Calasow, furo kamarada, waa aniga Samafale Macalin Jaamac.
Haye, soo baxay marka ninkii. Ninkii ma tahay? War ninkii ma tahay? Waa kaa aniga. Ninkii ma tahay mise ma tiid? Been baan kaa sheegayaa.
Dee furo kamarada.
War ninkii ma tahay?
Haddaba dhegayso.
Waa ka waa furtay.
Hargeysa.
Haye.
Hargeysa xaafadda Cabaayo la yidhaahdo tag, Makaahiil Cabaayo joogaa, waa Talyaani Rooma joogaa. Warya anigu nin Makaahiilaan ahay oo laandheera oo Sacad Muuse ah. Isma qariyo, Ciise Muusena way dhalay reer Saal, laakiin Hawiye kuu caayi maayo.
Dee
Hawiye adiga waa dad goba, kuu caayi maayo anigu. Hawiye waa gob. Wallaahi waa jeclahay.
War ma igu tiri Habeenkii, war habeenkii ma igu tiri macoyday waa Makaahili? Ma igu tiri hooyadayna waa xeeb jire, anigana Habar Cafaan Jabraaciil ah, ma igu tiri?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan weligeen wada hadal.
Daahir Jibraacin, Jibraacin waaye Jibraacin waa niman Gadabuursiya weeyaan.
Koor aynu soo wada gallaana kaasoo ah maanta.
Jibraacin.
Muxuu yidhi?
War Jibraacin waa niman Gadabuursiye, laakiin ninkan waxbuu isku qaldayaa malaha. Jibraacin waa niman Gadabuursiya, ma aha Isaaq.
Maya, qof kaluu imoodayahay, laakiin maalintii dhaweyd Daahir Calasow Hargeysa imanayay, waxaan uga joojiyay Hargeysa inuu yimaado.
Gudubiisu waxaan u aqaanaa aniga Gudubiisu waxaan u aqaanaa Habar Cafaan iyo Maxaa Casay Makaahiil, wax kala jira.
Eege.
Jibriil
Qolka waa taagan tagnaa inaade ilaa 1500 oo qof baa
War war dhegeyso Makaahiil.
Siinaya, siinaya. Jibriil Yoonis xageed gelinaysaa?
War waxaan ku yidhi Makaahiil iyo Maxaa Case, dhegeyso, Makaahiil iyo Maxaa Case Habar Cafaan Masabaroon kala jira soddon.
Waar Makaahilkii Samaroon buu noqonayaa ninkani, ma nihin de annagu Makaahilka Samaroon. Miyuu waalay?
Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
War Makaahiil iyo Habar Cafaan Maxaa Case Samaroon kala
Ninkan Daahir waa Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse.
War Sacad Muuse ale haddaad doonayso ina beegsi.
Waay maya, adiga waxay fahamsiisaa Samaroon meeqa u kala baxaa?
Ilma beegsi baa la yidhahaa baanu ne.
Imise u kala baxaa Samaroon?
Ninkan dee wajalkan uu samaynaya waa maxay? War si weyn ula hadal.
Samaroon imise u kala baxaa?
Daahirow, Hargeysa haddaad tagto, wallaahi bilaahi
Bay joog, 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 joog.
Samaroon imise u kala baxaa? Sheeg.
Wax yar, wax yar, sug, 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 wax yar, wax yar. Maxaa tiri Daahir? Ku soo celi.
Samaroon imise u kala baxaa?
Samaroon saddex buu kala baxaa, laakiin waxaad ka tagtayba Jibriil Yoonis baad ka tagtee. Waa Maxad Case.
Jibriilos waa Makaahiil.
Waa Maxad Case.
Jabraahiil, Jabriilos waa Makaahiil.
Waar waxaan kuri Maxad Case, Habar Cafaan iyo Makaahiil weeyi.
War ninkan waxaad weydiisaa nacaybka Daarood.
Hadda marka Jabraa'iilka xagee ka keenta marka Jabraa'iil aysan Habar Cafaan ahayn? Haddaysan Habar Cafaan ahayn, Jabraa'iil meel geli, marka meel geli.
May Habar Cafaan de maysa Habar Cafaan.
Bal dhinac u qaad, waa kaas.
Maysa maaha Jibraacin. Hadduu yahay Jibraacin waa niman Habar Cafaana weeyi, taasaan ka hadlaya anigo. Laakiin ninkan wuxuu kuri Sacad Muuse aan ahay, maaha Jibraacin.
Dee saasaan ku dhahay anigana, aniga saasaan ku dhahay.
Waa ninkani wuxuu ka meeraysanayaa Hargeysa maalintii
Dee Jabraa'iilkii baa hadda waxaa la rabaa in laga saaro Habar Cafaantiile, waa qolo kale, mana shaqaynayso.
Maaha, maaha, maaha.
Suldaan.
May taa anaa jooga. Jibraacin waa niman Gadabuursiya, laakiin ninkani Samafale waa nin la garanaya Daahir. Inta badanna miidiyaha uu ka hadlaa, doodaha ninkan uu ka hadlaa, waa nin Isaaq oo Sacad Muuse ah. Oo Makaahiila.
Dee dooda lama dhigan karo, wuu iska daalayaa ninkan. Nacaybka Daarood, nacaybka Daarood baa ninkan ayaa ku jira. Daarood buu necab yahay, markaa miyuu la hadli karaaba qof gebigiisuba nacayb ka buuxo?
Daarood unbaa la daba dhigiyo Majeerteen iyo Dhulbahante. Waryaa, waxaan ku tusi doonaa Dhulbahantuhu iyagoo go'ay oo waddankoodii qaatay oo Isaaqu tuugsanaya ayaan ku tusi doonaa. Ee bariirir Samaalahan xuleed riixaysaa heedhade waxa ka qabtaan. Midda labaad, Hargeysa anaa kuu diiday, waayo haddii lagu dilo Hawiye hadhow waxa la odhanaya waxa dilay Daarood baa dilaa la odhanaya, oo waxaanu diidaynaa inaad nagu dhimato. Xamar sidaad ugu nooshaan wallaahi kula yaabana iminka Xamar ood u dhalatay, wallaahi ama Abgaal baa ku dili ama Murugsadaa ku dili ama waxa ku dili doona Xawaadle. Godob baad gebigaa goba ka samaysantay, kiimikaatoo wallaahi sun ayaa tahay, wallaahi waa lagu dilayaa cid ku dishaba.
Bahasha habaar bay isu bedeshay, habaar. Daaroodka cidda reerka Daaroodka qofka waxbay siiyaan.
Maxaad u cawriyeysaa Dhulbahante? Dhulbahante dhulkoodii haystaan cawriyeysaa, ka waran dhulkoodii ku dagaalamaya Ayaad cawriyeysaa?
Habaar buu isu bedelay. Habaar buu isu bedelay ninka habaar.
Ha cawriyin Dhulbahante. Waa xaqudirir. Muuse Juudaan baa taageeraysaa uskaga. Ilaahay dhulka hala gooya, annagaa reer iskugu xigne, laakiin waxa weeye dulmi baad ku socotaa. Adiga Daarood baa kugu quflan, aniga Soomaaliya oo dhan baa walaalahaya. Hawiyaan jeclahay, Daarood baan jeclahay, Isaagaan jeclahay, cid walba waa Samaroon baan jeclahay.
Waryaare, Ilaahu isha naga haa.
Ilaahay soo kaa gaarsiiya dadnimada igu jirta.
Ilaahu isha naga haa.
Ilaahay ha ku baro.
Daahirow, waxaan ku sheegayaa Adiga maalinta Hargeysa aad ka degtid, maalintan baan ku aqaanaa nin ka dhabeeya go'aankiisii.
Waa fuusto, waa fuusto.
Anu wararkay soo gaaraya.
Wallaahi waa la dilaya.
May haatan anigu waan ogahay, laakiin
Wallaahi weysaan qabaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysaan ka degaya wafdigii ugu ballaaraa ebidna waan wadaa. We special flight baan wadanaa, diyaarad qaasa ha.
Beelaale weeye, ma degi karo Hargeysa, mana tegi karo, wallaahi inaanu tegi karin.
Daahiro, su'aal baa ku weydiinaya. Daahir, su'aal baa weydiinaya. Daahir, ma maqashaa Daahirow?
Marka waa yahay, maalin kasta waxaan ku jirnaa Sultan Gooja Cadde waa la galay, waa laga baxay, waa lagu taagan yahay, waa loo socdaa Gooja Cadde, waan dhaqan intaa miyaa wadaynaa maalin kasta? Ilaahay gudaas xiskoodku ma dhammaaday.
Ma dhegeysan karnee.
May
Nimankii Cayr waxay dhaheen
Salaad baa iska bixinaya, salaad baa iska bixinaya, sii sheekaysta.
midaan ku sheegaya, midaan ku sheegaya.
Salaad baa iska soo bixinaya, sii sheekaysta Sultan.
Waayahay, midaan ku sheegaya. Okay, waaya, hal su'aalaan weydiinayaa. 1600 baa tii shaashadda qaraaca. Libaaxa Laasqoray, waxaan weydiinayaa, waxaad iga sheekaysaa dagaalkii maanta, saraakiisha xagga kaga dhimatay SLM iyo saraakiisha kaga dhimatay jamaahiirta, ii sheeg. Ku soco barnaamijka.
Saa ay soo qabatay nimankii Gooja Cadde ba waxa weeye saldhigyo badan baa ka qabsanay, baabuur badan oo beebiyaala waa ka gubnay, laba garoo beeba waa ka qabsanay, 35 maxaabiista waa ka haysanaa, hal wiiloo waxa weeye gaari la xalay gaari la habaabay. Ninkay sheegayaan gaari baa xalay la habaabay, ninkaasu waxa weeye xalay gaari la habaabay bay waxa weeye maaragtay dee ragguna dagaal waxa weeye dagaal markii raggu galo inaad artay meesha dagaal baa loo tegey, looma tegey bahalkii. Waad aragtay waxa weeye dhaawacoodii iyo meydkoodii, maxaabiistoodii haddeer meel kasta saasay waxa weeye loo wareysanayaa. Saraakiishoodii waxaa kaga dhimatay Isaaqa waxa weeye toddoba sarkaal baa maanta dagaalka kaga dhimatay, annaga hal sarkaal lagama dhiman, ma garanaysaa? Toddoba sarkaal baa kaga dhimatay, waana guulaysanay iyagaana weerar waxa weeye berrito haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeye Burco la isku wareysan doonaa. Dagaalkii waxa weeye ugu kharaaraabaa Burco dhacaya saasaa. Hadda waxa weeye waxay leeyihiin war waddaanu ka baxno nasiya leeyihiin idoorkii, ma garanaysaa? Marka waxba waxa Hawiye uma cayne. Nimankii Cayr baxa la yidhi, nimankii Cayr waxay dheheen Cayr buu necab yahay Daahir Calasow, Cayr buu waxa way qabteen. Waxay dheheen waagii Xaaf laga soo saaray Dhuuso Mareeb bay waxay buu nagu colaadinayaa, waa Cayr colaadiya ka dhex taala, annaga Habargidir ma dhex gelayno. Daahir Calasow, nimankii Cayr waxay dhaheen Faqashini baa waxa weeye dagaalka ku jirta, gabooyaa ku jira. Marka bal Daahir Calasow su-aashana ka jawaabo oo nimankii Faqashini waxa weeye waxay dhaheen ama nimankii Cayr waxay dhaheen annagaa Muqdisho ka celinay, sidaas darteedna waxa weeye Cayr buu ninkan uu neceb yahay, Cayr buu kasoo horjeedaa. Marka jijiraayid bay qabteen. Marka Daahir Calasowow, urur Samaalahan iyo waxaana awoodid waxa weeye adigu dee Cayr baad necebtahay baa layidhi, bal su-aasha ka jawaab. Nimankii Cayr jijiraayid bay qabteen, inaad Cayr urur Soomaali ka raacday waxa laysku soo ururiye ka raacday maxay tahay? Waxa weeye soo Cayr nacay baa u qabtid maaha, Daahir Calasow?
Isagu miyaanu Habar Gidir ahayn markaa?
Uu tukanaya.
Habar Gidir wuu yahay, Habar Gidir wuu yahay, laakiinse Habar Gidir nimankii Cayr waxa weeye waxay dhaheen ninkan Cayr buu waxa weeye colaad Cayr iyo dhex taalla iyo Sacad weeye. Nimankii Cayr waxay dhaheen waagii Xaaf madaxweyne ahaa ayaa Gaalkacayo waxa weeye Xaaf nin Sacad u ahaa, waxa weeye way ka soo saareen nimankan Cayr ka soo saareen oo ka soo cayrsaday isagoo madaxweynaha, saa darteed.
Qaar baa lahaa abtibaa loo yahayba oo Habar Gidir taabtu ah, anu waxba ka garan maayo.
Maya, sidiiba waxa weye nimankan, waxa weye nimankii Cayr waxay dhaheen ninkan waxa weeye waa Cayr, waxa weeye buu Cayrna cayr uu qabo. Cayrna shalay waxay dhaheen Muqdisho iyagaa u diiday inuu ka dhoofo bay dhaheen, oo waxa airportka iyagaa u diiday, oo waxay dhaheen adeer ma dhoofi kartid, ma garanaysa? Marka nimanka Cayr nacayb uu neceb yahay ninkan waxa weeye maaha waxa weeye maaragtay dadka kale waa nacayb oo Cayr neceb yahay. Cayr faqashini bay joogaan oo kuwaa jijira isku qabtay, waa kuwa dagaalka ku jiraan. War idoorna iyo waxba ma tari kartid. Waxa weeye Daahir Calasow, adigoo ku xiran maanta Itoobiyana ma tegi kartid, Kenyana ma tegi kartid, Jubbaland iyo Puntlandna ma tegi kartid. Ninka meel kasta kaa soo xiray waa nimankaa Daarood weeye, waa nimankaa Majeerteen weeye, ma garanaysaa? Nimanka waxa weeye shalay Ingiriisku tegi jiray, meelahaasu tegi jiray, maalintuu Majeerteen afka kusoo taagay iyo Dhulbahante, maalintii baa ugu dambaysay tallaabo uu qaado, maalintii baa ugu dambaysay hal meel uu tago, guriguu saa ugu xiran yahay. Bal carar waa kaase Daahir Calasow, Etoobiya ma tegi karo, Kenya ma tegi karo. Ninkii Kenya haystay maalintii usoo hanjabay, yarkii Ugaadeen usoo hanjabay, maalintii baa Daahir Calasow ugu dambaysay meel u tago. Waxa weeye Muuse Handaraab baa lacag soo siiyey, waxa weye xoogaa lacag soo siiyey taageero. Maxaa aqoonsi? Waxa weeye ma aqoonsi baad u keeni kartaa? Mise waxa weeye urur Soomaalaha waxa weeye kuwa cilmaadeerada ah? Waxa weeye anagu Hawiyana kuu caayi mayno, Daahir Calasow, nimanka Hawiyana kuu caayi mayno. Hawiye waa kuwa Balhaan baa ku jira adeer. Waxa weeye raggii Hawiye waxa weeye faqashin baa ku jira.
Hadda ma ogtahay in guri lagu ilaaliyo? Ma ogtahay Xamar ku yaallo lagu ilaaliyo, dhinac uu qoladii Al-Shabaabkii ka baqayo, dhinaca Hawiyahoodii ka baqayo, oo uu kootrabaan yahay? Ma ogtahay uu guri ku jiro oo baastoolad xun sito?
War waanu ognahay, xitaa shalay airportka nimankii ka celiyay, nimankii waxa weeye u diidana, waxa nimankii yiri waxa weeye gabdhahooda aad shalay caayaysay ee waxa weeye mataqaa Garxajis aad gabdhahooda shalay caayaysay ee gabdhahooda usoo fariisanaysay inaad nimankan waa nimankii, waa nimanka gabdhahooda caayaysay, waa nimankaa gabdhahooda usoo fariisanaysay, waa nimankaad gabadhii Nimco Qoran halkaad caayaysa rabtaa inaad maanta airportka waxa weeye Hargeysa yaa iskale, Garxajis waa iskale, waa nimankaad caayaysa. Ninka airportka haysta wuxuu yidhi waa xiraya, ninka airportka Hargeysa haysta waa ninka Garxajis, wuxuu yidhi waa xiraya hadduu ninkan u yimaado. Waa kuwa shalay gabdhahooda Nimco Qoran iyo gabdhahooda aad caayaysay nimankan. Maantana urur Soomaali ti xoogaa lacaga lagu soo siyaala, urur Soomaali, urur Soomaali, oo kuwa gabdhahooda shalay caayaysay. Marka Daahir Calasow, waxa weeye inaad gabdhahaagii iska ereriyo, waxa weeye meel kastaa lagaa soo xiray. Holanna markaad joogto guriga kamaa soo bixi jiray, meel aad u yirkatidna male. Carar hooyo hadday ku dhasho waa kaas. Etoobiyana maanta ma tegi kartid, maanta waxa weeye Kenyana maanta ma tegi kartid.
Oo markaa Markaa ma waxaad leedahay noloshiisa kootrabaan iminka Hoolan oo kale waan tegay anigu, guri buu maxbuus ku ahaa.
yaa godka.
Xamar iminka guri baa lagu ilaaliyaa, Abgaalkii baa dhinac laga ilaalinaya, dhinac Murugsadii.
Samafalay, markaad dhamaysatid qoorka ama Shacaybsii isku sii dhiidhiiba oo soo tukanaya, casar baan soo tukanaya.
Waayahay, markaa waan siinaya, waxaan siinaya maye Faahiyaan siinaya ka soo horreeya, dabeedna Shucayb baan siinaya. Faahiya, soo dhow.